بسم الله والحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، ثم أما بعد، أحبتي وأخوتي في العقيدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa kitaabkeeni 100-ka xadiid ee laba xadiid aynu yowmiyan ka qaadanaynay. Waxaynu ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xadiiska sagaalaad iyo 10aad, hadduu ilahi tabaaraka wa tacala inoo yasiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. وأحسبه قال: وكالقائم الذي لا يفتر وكالصائم الذي لا يفطر. متفق عليه. Min xadiidi Abi Hureyra weye, rasuulkeena sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: assaaci cala alarmalati, midka u sacyinaya u dadaalayo caawinta cala alarmalati waalmiskiini, weliba garoobka ah ee ninkeedu dhintay ama sida kale u dayacan, inuu tabantaabiyo ee u garab istaago, iyo walmiskiini, midda miskiinta ah, ajir ahaan wuxuu la ajir yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, ku Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilahay dartii diintiisa iyo difaacideeda iyo nooleynteeda iyo maaragtay maal ubixinta iyo hanti maarata ubixin iyo naf ubixin u taagan ayuu la ajir yahay. Qof naf iyo maal ubixin ayuu la ajir yahay. Wa axsabuhu, waa raawiga, wuxuu yidhi, waxaan u malanaya, qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wakalqaa'imi aladii laa yaftur ama laa yafturu, ama uu la mid yahay mid maantan cibaado u taagnaa ee aanan daalayn, ee cibaadada ku raaxaysanay oo cibaadadaas maaragtay dareemay macaankeedii, ajirka uu leeyahay kale ayuu la ajir yahay. Iyo wakasaa'imi aladii laa yaftur, ama qof maantana qof soon aan weli afurin ee afuritaanna weliba aanan waktigeeda la gaarin u taagan, soonkaas aanan dareen iyo soon dhib ku haynin ayuu la ajir yahay wey. Marka waa dareemaysa soonka iyo cibaadada waaweyn ee qofka uu la yimaado in lagu helayo ajir noocaasoo kale, caawin qof haweenaya oo taag daran ee tabar daran ee ilmihii iyo maarata la daadhacayso ama iska dhiman. Qof walba oo mu'mina qofka kale hadduu caawiyo, ajirka Ilahay darteeda u sameeyo, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilahay kama dayaca ajirkiisa. Haddaynu ka tilowna xadiiskaas una gudubno xadiiskeenna 10aad. Xaqiiqatan xadiiska waa xadiis bishaara ah, min xadiisi Abi Hureyra weeyaan. An Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alay slam qaala: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adaa walaa gamin xata ashawkata yushaakuha ila kafara allahu biha min khataayaahu. Muttafaqun calayh. Rasuulkeena sal alay slam waxa uu leeyahay: maa yusiibu lmuslima, qofka muslimka ah kuma dhaco, min nasabin, daal kuma dhaco, hadduu cibaado ku daalo iyo haddii wax kaada ahaan lahayd, daal kuma dhaco oo dhib kuma dhaco, iyo walaa wasabin, cudur kuma dhaco, walaa hamin, maaragtay hami kuma dhaco iyo humuum, walaa xasan iyo murug, walaa adaa iyo dhib, iyo walaa gamin, walwal iyo lubahaar iyo walaac kuma dhaco. Hadduu intaasoo dhan ku dhacaan weeye, kuma dhacda laba gabad ku dhici maayo lagama waxa laga wada intaas ku dhacaan Ilaahay dartii ugu sabro, xataa shawkata yushaakuha, xataa qodaxda muddo Ilaahay dartii hadduu ugu sabro intaasoo dhan hee, ilaa kafara allahu biha min khataayaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas wuxuu ugu dhaafaa dunuubtiisa. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu kugu dhaafayaa dembiyadaadi yaryaraa haddii intuu daal kugu dhaco oo cibaado ama adduunyadaada risqaaga raadinteeda u daashid, shaqadii iyo aad ku daashid, haddana aad tiraa Ilahu xalaal miirad baan ahay, ama shaqadii aad maaragtay aad ama cibaado noocay ahaataba, qofka saas u yaqiinsan ee sabirka la yimaado, cudur intuu ku dhaco Ilahay darti, maanta sokorta, dhiigkarka, waxaas maanta ay ka sheegan ummadda ka wada sheeganayaan, hadduu qofku dhaco haddana u sabro, iyo haddii maaragtay humuum iyo ku dhacdo iyo murugtaan ay ku dhacdo iyo dhibaato, intaa hadduu Ilahay darti ugu sabro, Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu bedelaa inuu dunuubtiisii yaryarad ku tirtiro wey. Bal xanuunkaagiyo dembiga laga qaaday waxa wax maaragtay wax weyn weeyaan. Marka aan noqono kuwa saabiriin ah. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Ilahi tabaaraka wa tacala lahaa. Ilahi subxana wa tacala inta xanuunsan Allah caafiyo, inta bugto iyo inta xanuunsan oo dhan Ilahay caafimaad sariica siiyo, inta walwalsan Ilahay walwal ha ka dulqaado. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.